Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Man Academy Technology. Kan waa course-kii aan ku barananay xirfadda kombiyuutarka, gaar ahaan Microsoft Office ayaynu ku dhex jirnay softwareka labaad ee loo yaqaano Mrs Excel. Haddaba Excel waxaan kasoo baranay waxa loo yaqaano introduction, waxa uu yahay, iyo wajahada koobaad iyo wajahada labaad waxa ay tahay ayaynu soo baranay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan baran doonaa sideeba wax lagu dhex qori karayaa Mrs Excel, sideeba ayana qoraal loogu adeegsan karayaa, qoraalka lagu qorana sideeba loo edit garayn karayaa, hadday noqoto bedelaada kaarka. Aan wada socona insha Allahu tacaala. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta home ee haddaba inoo taagan ayaan tegi doonaa. Markaanu rabno inaan wax ku qorno, qaybtaasi ayaan tegi doonaa. Haddaba waxaan laba shay ayaa haddaba Mrs Excel wax loogu qoraa. Aan ku fahansiiya ardayow, inaan halkaasi shay dhigto, bulo fiirso, halkaa waa inaan shay dhigto. Dan markaan shaygaa dhigto, inaan wax ku dul qoro. Tusaale ahaan kale aan ku qoro 1 2 3 4 aan ku dul qoro. Sidaas ayaa wax lagu qoraa. Amba si kale aan ku tuso, in halkaasi aan doorto meesha wax ku qoraya, inaan sidaa u doorto, dan bartaa aan tago, qaybtaa ay fx ku qoran tahay ee loo yaqaano insert function inaan tago, dabeetana aan bartaa ku dhufto, bartaas aan dabeetana aan tago, dabeetana waxaan u baahanahay aan ku qoro iyadana ku qoro 1 2 3 4. Halkaas automatically ay ku qormaysaa, waad aragtaa. Labadaa shay ayaa horta wax lagu qoraa waxa loo yaqaano Excel. Okay, labadaa shay ayaa Excel wax loogu qoraa. Haddaba waxaan baran doonaa qoraalka sideebaa loogu edit gareeyaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan maanta wax ku qorqorano. Haddaba waxaan ku qoranaa xaggaas oo kale, tusaale ahaan oo kale, halkaa waxaan ku qoranaynaa Axmed. Okay, Axmed markaan ku qoranno, Axmed waan highlight garaysanaynaa. Kow waa stepta koowaad. Markaan highlight garaysano, halkan waxa loo yaqaanaa waa bold amba bullet sida u taqaanid. Control iyo B na waa taaban kartaa. Sidaas markaad ka dhigatid, fartaada way cayilmaysaa ambaba xoogaha way naaxaysaa. Halkani waa italic, waa farta way jijiifinaysaa. Haddaan si kale kuugu sheegana, waxaad ku adeegsan kartaa waxa loo yaqaano, u fiirso, control. Iminka markaa saa ugu dhufatid, wuxuu noqonayaa hab jijiifu noqonayaa. Qaybtan iyadana waxaad u isticmaali kartaa control iyo U, waayo waxa ay adeegsataa line ay hoosta ka marinaysaa. Bal u fiirso. Okay, lineska halkan baad kala soo baxaysaa, yacni waxaad dooran doontaa double line baad ka dhigi doontaa amaba kaasaraad u dayn doontaa. Qaybtani waa qaybta cabirka laga kordhiyay farta. Bal u fiirso, farta cabirka way kordhaysaa. Halkani waa halka iyadana waa lamid, farta waa la yareyn karaa, u fiirso, waana la kordhin karaa. Halkan ayaa laga isticmaali karaa, waana la yareyn karaa, waana la kordhin karaa. Okay, xaggaas waa halka farta laga maamulo. Halkana kale waa halka farta laga bedelo. Waxaad intaad saa ugu dhufatid aad ishaa soo furanaysaa, dan farta aad rabtid ayaad dooran doontaa iyadana. Sidaasi ayaad fartaada u bedelan doontaa insha Allah. Marka halkan markaad timaadid, iyadana color baad ku shubi doontaa fartaada, nooca colorkaaga ayaad, yani fartaad color ku shubi doontaa, yani colorka doontid ayaad fartaada ku shubi doontaa. Okay, marka intaasi aad baratid, markaad saa u highlight gareeysid, highlighting baad ku samayn doontaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa waa cut. Cut macnaheedu waxa weeyaan shayga dhammaantiiba ii wada jar oo ii wada qaad. Tusaale ahaan oo kale, haddaan imika cut idhaahdo, halkaasaan dhiganayaa, dabeetana waxaan odhanayaa control iyo V amba right click, dabeetana waxaan odhanayaa paste. Right click markaan idhaahdo, waxaan taabanayaa paste. Marba sidii ku roon ayaa taaban doontaa. Haddaan iminka idhaahdo control iyo V amba aan paste idhaahdo, macnaheedu waxay tahay in ay iisoo copy, iisoo jarmay qoraalkii halkaasi ii yaalay. Bal iminka haddaan highlighting ku sameeyo, u fiirso, haddaan hadda highlighting ku sameeyo oo in highlight garaysto, maxaa ku dhacaya? Bal aan isla yara eegno. U fiirso, iminka haddaan qoraalkaa tirada aan isagana sidoo kale aan highlighting ku sameeyo, waa in laba hab marka hore aan ku sameyn karayo. Halkan aan tago, aan baabi'iyo, aan Axmed oo kale imika ku qorto, isagana aan halkan tago, aan highlighting ku sameeyo, aan haddaba copy idhaahdo, haddana qaybtan kale aan imaado, control iyo V aan idhaahdo oo paste ah. Bal iminka maxay ku kala duwan yihiin cut iyo copy? Waxay ku kala duwan yihiin cut shaygii dhammaanba uu jaraya oo meesha uu ka qaadaya. Copyna waxay u taagan tahay in aad shaygiiyo meesha yaala aad soo copy garaysatid. Markaa sidaasi ayaa loo yaqaanaa, waxaa cut iyo copy sidaasi ayaa loo adeegsadaa. Okay, maanta cashirkana waxaan ku baranay habka fartaada loo edit gareeyo laguna maamulo marka aad joogtid Mrs Excel insha Allahu tacaala. Casharada soo socda waxaan ku baran doonaa inaynu table abuurano iyo sidaan saving u samaysano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.